Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac waxa uu ka hadlay saameynta ay ku yeelanayso ururada siyaasadda ee Somaliland haddii wax heshiis ah ay gaadhaan xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka Somaliland oo wadahadal uga furmay magaalada Hargeysa, lana filayo in wadahadalkaasi uu sii socdo ilaa toddobaadka dambe oo ay ballan kale leeyihiin.
Wax saameyn way ku yeelan kartaa, waayo waxaa laga wada hadlayaa ururada doorashadooda xilliga dhacaysa. Ta ururadu labay u kala qaybsantay: midna waa diiwaangelinta ururada, midna waa doorashada ururada. Hadda tii diiwaangelinta ururada, sida xukunka maxkamaddu soo baxay, muran kama taagna. Marka mucaaridku way diidanayeen, laakiin way aqbaleen xukunkii maxkamadda. Taa saameyn kuma yeelanayso, laakiin waxay saameyn ku yeelan kartaa doorashada ururadu inay dhacday inaanay dhicin. Haddii la go'aamiyey doorashada madaxweynuhu inay soo horeyso, muddo kordhinina meeshii ku jirto, macnaheedu waxa weeye lama garan karo doorashada ururada xilliga ay dhacayso. Kolkaa dadkan ururada samaysta oo dhan waxaa ku dhacaya dibdhac weyn baa ku dhacaysa. Waxay noqonaysaa inay kolka faraha ka qaadaan oo sugaan waxa dambe. Dabeedna qofka madaxweynaha loo dooranaya cidduu yahay, ama madaxweynaha jooga ahaade ama qof kale ahaade, ayay wax fara badan ku xulmayaan. Haddii doorashada ururada lasoo horeysiiyana, markaa iyaga way u fududaho, way geli kartaa. Marka subjectka laga wada hadlayaaba waxa ugu weyn ee dooda dhaliyeyba waa ururada. Haddaan ururada jiri lahayn, maanta dooda lama galeen. Marka waa waxa shilka waxa saaran, waxa shilka saaran maanta waa ururada.
Khadar Hibasaab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.